Waxyaalihii wiigagan dambe dhacay ee qaladka ahaa ee dembiga ahaa ee Ilaahay aynu kaga durkaynay waxaa kow ka ahaa dadkii maatida ahaa ee walaaladeen ahaa ee inala diirka ahaa ee inala afka ahaa ee Soomaalida ahaa ee la raray, ee dad fara badani lahaayeen waa dad ajaaniba, ma laha dalkan umay dhalan. Waayo waa kelmaddaasi kelmad khatara weeye. Waayo qofka muuminkii dhul wuxuu ku helaa mid ogow waa tawxiidka. Laa ilaaha ila Allah hadduu idhaahdo, magac loo eegi maayo, oo midab loo eegi maayo, oo luqad loo eegi maayo, oo ardaa iyo deegaan iyo dal qofka looma eego. Waxaa daliilu ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Bilaal buu soo dhoweeyey oo addoon ahaa oo la yaso oo la durkiyo. Kufaaru Quraysh raggii nebiga u dhowaa ee la ardaaga ahaana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tabbat yada Abi Lahabin watabba. Abulahab iyo qoyskaygii iyo isagaa halaagsamay, waayo Alla kacabsiga iyo diintuu diiday, qur-aankuu ka gaaloobay, dacwadiibuu dafiray iyo tawxiidkii. Waar qofka waxaa lagu qiimeeyaa waa Alla kacabsiga, qofka waxaa lagu qiimeeyaa waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniintu iyagaa sokeeye isu ah, iyagaa isxigaa, iyagaa walaala ah. Inaad tidhaahda kani waa deegaan kale iyo ardaa kale, waa soo gelayti, waa qof ajaanib oo aanaan garanayn, baaraka allaahu fiikum, kelmad gafa weeye. Hadday dowladdu ku kacdayna shicibku dee wax kasta yaanu liqin oo wax kasta yaanu qaadanin. Qodobka kale labaad wuxuu noqonaya almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa la walaalkii, midab iyo magac iyo mansab intaba wuxuu laandheero qofku ku noqonaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa ninka Ilaahay u dhowaada, ninka Ilaahay u dhowaadee ku xidhan kaasaa laandheera ah. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa muhaajiriin iyo ansaar ayaa soo dhoweeyey oo Madiine qabsaday oo saxaabadii soo hijrooday ee Maka ka yimi soo dhoweeyey. Heer waxay gaadheen ay idhaahdaan ninkii u hijrooday ee u yimi ee Maka ka soo qacay, gabadhaydaan kuu furayaaye, ta allaaliya taa doonto, dhowr dumaraan qabaaye, farta igu fiqanaa kuu furaye. Taa islaamnimadu, islaamku wuxuu ina farayaa sadqaybsi. Dadka walaalada ah ee la fogeeyey waa wax aad iyo aad u liita. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonaya, waxaa lagu odhanaya Sacuudigiibaa farashaye, dowladaha caalamka miyaanad arkayn? Dalkii dalalka wuxuu yeeshay waxa la yidhaha fiise iyo dalkugal iyo baasaboor iyo ruba cudrin aqbaxu min ademb. Hadday iyagu qaldameen oo ay diintii ka wacdeen, miyaa lagu dayanayaa? Miyaa la dabagelayaa? Qofku laa ilaaha ila Allah hadduu idhaahdo, baasaboorku leeyahay qofku waa kelmaddaa weeye. Taa ogow, laa ilaaha ila Allah waa walaalkaa weeye. Taariikhda Soomaalidana waxay inoo gashay reerkii qarankii dowladdii ugu horraysay ee dad raafta Soomaali ka raafta waddan Soomaaliyeed innagay noqotay. Walihaada baryaan dambe waxaad arkaysay social media dadkaynu raafnaynu didinaynu daadinay dabadheer iyagayna soo dhoweeyey oo beerahoodii iyo wixii ay faranayeen inagu soo dhoweeyey. Waxa weeye taasi laftigeeduna waxay noqonaysaa nimcada iyagu inoo galeen shalay inaynu maanta ilownay. Qodobka ugu dambeeyaynu baraarujinayna, xalay waa maqlayseen wixii la lahaa show baa lagu qabanayaa dalka. Nimcada iyo roobka iyo naxariistaynu haysanana waynu dareemaynaa. War Ilaahay aynu ka cabsanno. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska jira fitno aan ku gooni noqonayn kuwii dulmiga walaaqday. Aniga maxay ga galay? Waan salaadaya, waan soomaya, masaajidkaan ku xidhnaanaya, wadaadoo baddaa ha gelin, toosnow, jiifoo jaq, sax maaha. Dulmiga iyo dembiga meel kale lagu qabtaa waynu inu wada camimaya cadaabka ka imanaya. Haddii dowladdu joojisay oo wasaaradda diintu joojisay, in wasaarad kale amar ka soo daba saartaa gaf iyo gardaray ahayd. Midna ogow, in la yidhaahdo fagaaraha iyo fankaa bannaan, halkan qodobal u fiirso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la sifaynaya waxaa la yidhi: wayuxillu lahum adayibaat. Nebiga calayhi salaatu wasalaam calaamadihiisa waxaa ka mid ah shayga xalaasha ah uu idin faraa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'if, shayga xunee liitana uu idinka reebaa. Haddaynu idhaahno fanku waa bannaanyey, labada jumladood baa inoo bannaane, ma dayibaadkaynu gelinnaa mise khabaa'istaynu gelinnaa? Haddii la yidhahdo fanka dayibaadka aynu gelinno, dee dayibaadku waa waxyaalaha wanwanaagsane, inantaada far oo hooyadaa far oo walaashaa far oo adigu isfar, waa dayibaad. Hadday tay khabaa'isna, Wayuxarimu calayhim alkhaba'ith baa ku haysta. Diid oo ka fogow oo dadka uga yeedh, ummaddana ogow. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye waxaa ka mid ah maadi iyo macnawi. Maadigu waa dabka, waa wax la taaban karo. Macnawiguna waa heesaha iyo macaasida, ummadaha way baabiisaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaaatun laa yadkhuluuna janna, saddex jannada ma galaan. Waxaa ka mid ah alcaaqun liwaalidayhi, ninka waalidkiisa ku soo istaaga ee caaqa ku ah. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa dayuuska. Dayuuska maxaa la yidhaahdaa? Waa alladii yuqiru fii ahlihi alkhabata, waa ninka tolkii raalli kala noqda xumaanta. Inay gabadhi meel fadhiisato oo ayse soo qaawiso oo ay tidhaahdo fan baan idiin qabanaya, show baan idiin qabanaya, $25 bixiya, isu kaalaya. Ayu caqlin haada? Caqligaasi muxuu noqonaya? Ilaahay aynu ka cabsanno. Waxaan aad saw la yaaba karoonihii mee, kala fogaada mee. Waxaan u malaynayaa koroonuhu masaajidada iyo iskuullada iyo inuu ka shaqeeyo, laakiin meelaha da'yarta iyo dadku iskugu imanayaan ee labadalabada loo wada taagan yahay ee lagu qaawan yahay, koroonuhu kama shaqeeyo malaa. Sawti jimcaan jimcii ka horraysay la lahaa masaajidada koronaha lagala hadlo, ummaddu ha kala fogaato. War khabaa'ista iyo xumaanta noocaasa aynu iska waaninno, aynu iska wacyigelinno, farta iyo dhallinyarada iyo da'yarteen aynu uga yeedhno oo aynu uga soo baaqno. Dowladduna waxyaalaha noocaasa ah ha xanibto, waayo ummadda iyadaa uga mas-uula diinteeda iyo dadnimadeeda iyo wixii qarribaya in laga ilaaliyaa diin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inta halkaa ku howlan xaqa Allaha garansiiyo, xaqa Allaha garansiiyo. Inteenna hallowsan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo soo hadeeyo, Allah inoo soo hadeeyo. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyeyna qaar gartaa oo fahma Allah inaga dhigo.